Biyomaal taariikhda ilaa Talyaaniga taallaa, banaankaana loo soo wada saaraya. Diroo dhan intay isugu tagtaa banaanka loo soo saaraya taariikhdoodii. Waxaanoo miiranay soo daysanayeen wiil aabihii saxiixa uu yahay aa 15 sano dhiigoodii ku fadhiyey. Habro meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan la garan waayo baa dhiigoodii Biyamaal ku fadhiyey, oon kursi u doonayn, oon geeridii Nebiga ogeyn. Waana diroo dhan masale ay ka simantahay aabihiin iyo meeshaa kasoo uskunteen iyo laangaabyadaa tihiin wase ama cidda waad hagaysaan ama dhangad baan idinkaga wada saaraynaa inaadnan waa damba nagu soo noqonayn. Xaaraaya isku timid. Saaka gabadhayda Xasan Mooryaan u xiran tahay oo mandayd caawu haystaan la arag. Minister of Justiceka Soomaaliya waa Shabaab, Xasan Sheekh waa Shabaab, Hebel Wajiis waa Shabaab, kulligin xataa Abshirunaasa weyna waa Shabaab. Aabihiin dhakada ka wada wasa, tuuga yahay gaanka ah oo aan xishooninin. Waxaan arkaya kii Majeerteen oo waxaan arkaya muxuu ahaa Cali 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 Caldhaweyne, Cali Caldhaweyne, Cali Xooshi miyaa layidhi? Cali Caldhaweyne kastooma iloobi ay dhalay baan. Haddaad baddaan isku soo tuurtid adoo indhaf weershaale inaan banaanka inta kusoo dhiga adna aan ku cay eygu dhalay, haddaadan afaaraha iyaga aadan ka bixinin. Waa adiga leh markaa laga daala nimankaa lagu duulo habartaa iyo adoogaa maale. Marka waryaa gurigaagii baad wiilashaadii inta hub isugu dhiibtay baa lacag lagu yidhi waryaa doon oo qaado, adinkoo cambuulada cunaysa nimankiina Majeerteen oo wada dagaaga oo Xamar fadhiya oo habraha ay ku haystaan Xamar oo siilka waardiyeeya. Aabiin dhakada ka wase, wallaahi anaa idin caayaya. Nimankiina Majeerteen ee Xamar fadhiya, tallaabo dambe haddaad soo qaadaan, hadal dambe oo adinka aad leedin hadduu ii yimaado, aabihiin wase xaaraaya wada indhaha guraarano, guryihiinni baad dab ku dhajinaysaan adinkoo Siciid ayaya ka wada masayrsan oo shacabkiina nabadda u diiday. Markaasaad adna waxaad ii qalqaalinaysaan xabad. Car Cali Xooshow, xabad aad leedahay ii timaada, car anaa ku caraadiyey. Eeyow eygu dhalo indhaha guraaranoo kastuumooyinka inta ilooba sawirka oo facal qalamka ah. Ha adiga iyo Abshiru naasa weyne haddaan hal meel idinku wada gowricinin baa kuri inta naag mara xirata anaa cilmay ee car maanta kadib a kaaga dhaco afka, car a kaaga dhaco. Waryaa dhangadaan nimankaan Hiraab iyo annaga aan isku sidano. Cali Xooshow, dawlad ma ihid, mandhayd ma haysatid, madaxweyne dawlad aad tihiin male. Kulligii waxaad tihiin Shabaab iyo gafura duubbaad wadatiin iyo horjooga waddanka horjooga. Haddaad Cali Xooshow mar dambe afka adigu aad leedahay ay kaaga dhacdo Shabeellada Hoose miyo amase Shabeellada Dhexe, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, idaacaddayda aday kuu soo furnaanaysaa. Car naasa weynayda, car xaniyaas banaanka soo dhigatay ayagoo tumburyo ahi aniga ii imow. Doofaar yow doofaar ku dhalo indhaha guraarano u geeya Cali Xoosh eyga eygu dhalay u geeya iyo odaga xuma Cali Wajiis oo najaaska oo gabdhaha yararkaa ku haysan jira Hotel Dayax. Iigu geeya ilma adeerayaalo, iigu geeya. Ha waryaa dhangadaan haddaada ka weecan baan ku iri, wallaahi oo bilaahi bartaa adigaan kuu soo shidanaya habeen walba. Maxaa kaa galay adiga waryaa Xasan? Maxaa kaa quseeya adiga? Dhangadaanu kuma qusayso nimankiina Majeerteen oo siilka iyo soorta meesha u fadhiya ee malalaaniga iyo soorta Xamar ku dhuuqa ee guryahooda dabka ku ordaya. Mar dambe afka hadduu iiga kiin dhaco afka, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dharta naagtaydan cayda waa aniga. Aabihiin dhakada ka wase eeyayow eeyow dhalano siilka caabuda iyo cambuulada malabaaniga meesha ku dhuuqo dhuusada ku hayo kastuumada inta wada ilooba wada foosha xun leh. Car wandhahan dhikaabyada ah, car anaa idin caraadiye. Maalinna yuusan kan xeer ilaaliyaha igu soo fakanin, maalinna adiga igu soo fakanin. Nimankiina Majeerteen dhangadayda haddaad ka leexan weysiin, xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, far yar iyo far waaweyn baan idin qoraya. Aabihiinii naasaha caanaha ku sitay iyo siilasha aad caabudaanba ku yaala. Car ninkee Majeerteena ee Xamar jooga ee aan ka maqlaa inuu annaga weerar noo soo aada, car anaa idin caraadiyey. Xaaraayay xaaraantooda isku timid. Waryaad wax badan baan idinka xishooday oon idinka xishooday. Haddaa meeshaan isku soo tuurtaanna annaga iyo Hiraab aan isku haysano, wallaahi oo bilaahi naasiinaan caano ka lisaya, caano baaldiye caanaa idinka lisaya. Cali Xooshow, adiga iyo midka xeer ilaaliya beenta ah, kursi dambe ee xeer ilaaliyana ku fadhiiso. Aabihii wase uraaga yahay, uraagadu dhasho guryahooda dabka ku wada dhajiyo, silka iyo soorta Xamar u wada fadhiya. Ilma siir iyo soor side, ilma siil iyo soor dhagugaa la idin yidhahdaa. Waryaada Majeerteen baad magacii xataadka uga cayaarteen, siil iyo soor baad caabudaan, dhuusada inta habeenka isku dartaan baa la idin yidhahdaa. Cambula sidii dameerihii baa la idin seexiya. Aabihiin wase, car anaa idin caraadiya. Gobolkayga afka kusoo laba, aniga iyo nimanka Iraab meeshay noo kala gaarto aan wada fuulaynaa. Ayadoo gabadhaydu ay xiran tahay baa maalina la yidhahdaa.
Saleebaan, Saleebaanow, ay dhalay baan haddaa bartaad fadhida aad ku soo noqotay, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya haddaa nafta beenlay aqabo. Aabihiinii siilasha iyo soorta Xamar u fadhiya wasee xaaraan yahay isku timidan nasabka iyo haykalka dowladnimo aan cad ku lahayn, wada mooryaanta oo dugaaga dugaagu dhalay ah. Ha Majeerteenka Xamar fadhiyow, waa kibirteen nimankiina dowladda ku jiraa, waa dowladda macana mooryaantiina Xamar fadhida. Waryaa, guryihiinaa dab ku dhajisaan, dab guryihiinaad ku dhajisaan. Siciidani miyaa iskale? Waryaa, Puntland guryihiinni baad, waryaa, halkaa siil iyo soor aad ka doorateen. Siil iyo soor dhuuqooyin baa la idiin yaqaanaa. Aabihiin dhagaa ka wasay carse gobolkayga car afkaa idinkaga dhaco, car anaa ku cadaadiyey. Inta meel soo fadhiisatid, Cali Cali Candha weynow, inta meel soo fadhiisatid, Gumaar weynow, kastuuma iloowow, inta meel soo fadhiisata hala weeraro, car car aan kaa maqlo. Waryaa, Hirshabeelle midka qaban waaya aniga ima qabanayo, gurigaygana ma qabanayo. Nasab cad kuma lihidin. Waryaa, xeer ilaaliyaa midka ku sheega kursiga, waryaa, anaa iskale. Intaasaan waryaa ka xishoonaya aan idinkaga tegayo. La waa wiilalaad waarid u tahay ka laan dheeray gunguni dhashay baad wadatiin. Aabbihiinii mooryaanka ahaayo cambuulada soo raadsada wase. Car Cali Xooshow, waryaa, kan kalena gabadhayda kan buga ku oogayuu ahaa, xeer ilaaliya ku sheega ah. Waryaada, intaa indhahaan idinka lalinayay, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, nimankiina cambuulada Xamar u fadhiya oo siilka iyo soorta kor fadhiya ee gurigooda siil iyo soor ka doortay, naagta idin cayda ee casar idin dhigta haddaan noqon waayaan ku iri, diraca aan wato been baan u sitaa. Dhangadaydan dir iyo ilaabay ku beegan tahay. Ma ka dhaqaaqi diidaan? Ma isku soo tuurteen? Naasihiinaan biyo kulul baa idinka lisaya. Aabihiin dhakada ka wasay cambuulada cuni jiro, siilka kusoo wada dagaagay. Xasan Sheekh intuu siilka siiya siilka ku wada adeegta. Car waryaa, Puntland baad aad ku masayrteen, markaasaa siil inta la idiin dhibay. Ha naagihiina inta ka soo tagteen oo siil iyo cambuulo laysugu kiin daray buu maalin walba waxay arey kaalehe gurigaaga ku dul. Annaga sawiradayada naasaha, sawiradayada sidii war la tumaan tumayna, saddexda alwaax ee bannaanka soo istaagtay iyo inta gudaha ku jirta. Naagahana waa la dhabanaanaynaya, raggana xaniyahan ka dhufaamaya. Anaa dhufaanaya, dhufaan dadkaan baraya. Markaasaan siyaasad oo dhan inaysa soo gelin baan ballan Ilaahay ku qaada. Ee nimankiina siilka iyo soorta Xamar u fadhiya ee majeerteena gurigooda dabka ku dhejinaya, car mar dambe juuq dambaa idinka maqlo. Car waryaa, Xasan iyo annaga waa isku aadana. Biyomaal inuu ninba maalin u fafakado cidna idinka yeeli maayo. Haddii waalidnimada aad nagu ixtiraami weysaan ood ehelnimada nagu ixtiraami weysaan, aabbihii uftada ka wasa anaa idinleh oo idin caayayoon idinka xishoonaynin. Ninka gurigiisa iyo ilmihiisii ka xishoon waayey ee siil iyo cambuulo dhaafsiistay, malabaani dhaafsiistay iyo siil dhaafsiistay, halkaa wuxuu marinaya yaa malabaani iyo siil buu gurigiisii dhaafsiisaday. Puntlandna Siciid ayayaa iskale intaasoo sano, 30 sano iyo 40 sano ay dhisnayd. Markaasaa la igaarta idiyo he dagaalka ma gashaano, saad adinkoo maqiiqa wada gelaysa. Habeenkii cambuulada soorta iyo cambuulada iyo malabaaniga iyo siilkaa la idin siiyaa, xoogaa lacagana sidii aydii baa la idin dhigaa. Kuwa dirtana waa kastuuma gurigaha uga shaqeeya. Adiku siilkiibaabad ag fadhidaan iyo cambuuladii. Ha saad habeenkiina kastuumada ilowdaan, subaxii inta layidhi cayriyo surwaal jactada inta soo gashataan. Nimankiina Majarteena Xamar fadhiya, car mar dambe codkiinu ha ii yimaado. Anaa idin caraadiya, car ha ii yimaado codkiinu. Haddaanan habeen walba inta adinka idiin soo fadhiisto aana alif ilaa ya idin dhaqinaan ku iri, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Dhangadaydu idinkuma beegnayn. Nimankaa Hiraab ee siyaasiyiinta ah ee gabadhayda haysta ee nolosha ii diiday ee nafta ii diiday ee gurigayga buda bacday ka dhigay iyo anigaa wada xisaabtamayna. Haddaydnaan nimankiina Daarood ee Xamar joogana aydnaan weecan, wallaahi oo bilaahi taan idinku dhiga labadiina dhagood qaac baa ka baxaya. Aabihiinii dagaaga ahayo cambuulada iyo siilka kor fadhin jiraba ku yaali. Car haddaad adinku waryaa nafaqa iyo siil aad isku haysataan, kuwa yagu waa diirdiir guryaha ka shaqaysa, kuwaasaan dhufaanayay. Tallaabo dambe haddaad soo qaadid, Cali Xooshow, adiga iyo midka xeer ilaaliyaha ah, ballan baan ku qaaday inaan idinka oysiiya. Ballan dhankadayda wax badan baan idinka weeciyey oon idinka tegey.
Inta idin qanjarufta aan idinka tagay, laakiin hadda waa idinla kor fadhiisanaya, markaasaan international idinka dhigaya. Adeer, xaqaygii baa bartaa yaalla, gabadhaydii baa xiran. Gabdhihiina iyo naagaha aad hoosta ku haysataan oo dhilooyinka oo aydnaan meherka ku qabinin, waryaa, ood habeen walba fuushaan, kuwa la jooga in la xiro ma rabtaan. Anna gabadhaydii oo naasaheeda caana ka da'aya baa inta la xiruu Saleebaanna markhaatiga wuxuu yidhi dadka dowladda ay ku xadgudubtay. Waryaa, dhalya ma taqaanaan oo ehelnimo ma taqaanaan oo malabaaniga iyo siilkaa idiin muuqday, siilka guska xunkaad la ordaysaan baan dhimbil idinkaga dhijinaya dhab habeenkaas naagaha awasi weydaani. Uu Xasan idiin soo xareeyey oo idinkugu soo xareeyey inuu guryihiina idinkugu baabi'iye. Nimanka waxaa la idinkugu soo xareeya naagaha iyo malabaaniga oo sixirka habeen walba la idiin siiyaa inaad gurigiina dab ku dhejisaan. Siciid ayeeyo madaxweynuhu ka yaa mandate buu ku yimid Puntland. Jalas baad wadatiin, wada ooyaya. Wiil baad wiil Soomaaliyeed ka horgeynaysaan. Xasan ina adeerkiisna uma tegaya masaajid Cali Gaduud ma aaday. Adna kaagii iyo gurigaagii baawaryaa waxaad dhaafsiisateen malabaani iyo siil xaaraan ah weliba uu Xasan idiin keenay oo qaarkiin naagaa magacooda laydinkugu yeerna Allah idinku taale xaaraayay wada siilka u saafirtay. Carsa Cali Xooshow, adiga iyo ninka la yidhaahda Saleebaan, car car afkaa iga kindhaco, car mar dambe car anaa ku caraadiye. Waryaa, dowladu meesha ma taallo. Minister of Justiceka Soomaaliya waa hal qabiil, waa hal tribal. Waryaa, waa Xasan familigiisa. Waryaa, gobolka Banaadir waxaa jooga waa Xasan familigiisa. Waryaa, mooryaan mooryaan dhasho wada shabaabaa dalka haysta. Xasan Sheekh waa Shabaab. No Minister of Justice Soomaaliya ma ahan, President of Soomaaliya ma ahan. Xasan Sheekh waa Shabaab gaan ah oo Soomaaliyeed. Ilma adeeradiisa maxaa maxkamadaha u wada fadhiya? Looyaradu waa ilma adeeradiis. Markaasay ku odhan inta soo badaan waxay leeyihiin biyo maal bay ka dhalato tal male. Tii kii gabadha gubay, gabadhii la gubay ma ahayd miya Hawiye? Maxay ahayd ayadu? Maxay ahayd? Ha kuwiini kuwa dilay aaway oo wiilkii inta lacagta laga qaatay la dilaya aaway? Kuwaas maxay ahaayeen xabsiyada ku xiran? Nimankiina social media ku jira, haddaydnaan dhiibdhiibsan, haddaydnaan dhiibdhiibsan, annaga iyo adinkuna waa isqaabilaynaa. Waa idinka cishooda, waaridnimaan idinkaga tagaa. Waranka annaga naguma kelkeli kartaan, waxba nagama gelinin hawlaha aad ka hadlaysaan bajaada. Xasan waxay u xiran tahay gabadhayda, Hawiyana uma xirnee, Hiraabnima la yidhahday u xiran tahay. Gobolkan maxaa idinkaga uray? Aabbihiin ma degana oo awowgiin ma degana oo awowgiin ma laha. War anaa gal muran degan, madaxweyne mayaa ka noqdaa? Sanad walba adinkaa ku hartantiine. Anigii idinla deganaa oo canshuur bixiyo ka ahaa oo waddanka idinla lahaa baa koobka biyaha idinla cabi waaye. Bililiqaad jeceshiin oo dalka inaad xogtiin baad jeceshiin oo dadka inaad dishaan baad jeceshiin oo gafuurka inaad u dubataan baad jeceshiin. Dirtuna waa docfa docfa dhaleen aabbaood iyo meeshay ka yimaadeen baawasaan dirtooda iyo meeshoodaba. 70 qofood ayago ee hal gabar soo daysan waaye. Waryaa, awalba madhaydku waa dhammaada, haddana waa dareeraya. Hal naag iyo hal nin yidhaa naag walba Xasanaaw Xasanaaw. Ayadoo Xasan muxuu agtayda ka yahay? Tambooniga aan gashtaa Xasan ka qiimo badan, wallaahi oo bilaahi. Qof yaqaanaa loogu dhartay tambooni agtayda, tamboonigaaba qaali ka ahba. Muxuu yahay Xasan Mooryaan? Hooyada maskiinta cagafka u sita ee dalka hantida uu lahaa la dhacayo ee wax walba la xoogayo ee maxay ay toona dadka u diidayaa nabadda. War ilaa Koonfur Galbeed maxaa lagu duqeeyey? Diyaaradaha lagu duqeeyey. Markaasa inta wada tagan waxay dalka halkaa nimankiina Majeerteenow, nimankiina Majeerteenow, ummadda ka fariista. Dowladnimo ma haysaana, ka fariista nimankiina Daarood xaaraaya wada indhaha guraaranoo wada foolxumada badan leh. Fariista aabihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wasee xaraamiyiin yahay isku timidoo daalimiinta ah. Waryaa, ilmihiinni baad cunteen. Xamse waxaan arkay leh dadka social media ka jira gabdhaha u badan. War madaxaan idinkaga kaadinaynaa, madaxa gabdhaha dadnimo leh. Waryaa, wiilkaagii baad dishay, gabadhaadii baad Xamse Cambaarow asay u saartay. Maxaa tahay? Hu maxaa ka janna tagaya adiga leh? Maxaa ku janno tagaysaa? Maxay say u taalla? Waxa lagu janno tagay say u taallaa ee jannadu? Ma waxaa lagu janno tagaa xoolaha ummadda in la boobo, in wiilasha la iska hor keenaa, la baabi? War Axmed Madoobaad u tagteen, maxaa yiilay? Maxaad u baabi'isay wiilashii? Adiga leh hooyooyin baa ku jira. War hooyooyinkaa idinka dadnimo badan oo idinka karti badan oo idinka maskax badan. Haddaan aan cunno xataa kaba soo qaad, maadaa noo gaday?
Madaa noo iibiyey? Madaa iibiyey? Waxbay wada cunaa.